Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaama. Waxaan aada ugu faraxsanahay shalay ilaa maanta inaa dembigeygii oo dhan la masaxay. Waxaa keliya ii dhiman inaa xajka aado, laakiin waxaan aada ugu faraxsanayn mustaqbalka inay gabadheyda wax maanta social media ka socdo inay arki doonto, taasaana ku faraxsanayn.
Soomaalida hadda waxay ku leeyihiin Astaan TV dad xun waaye. Aniga goortaan sheegay ma dhoweyn in dadkani ay yihiin dad jecel hantida dadka Soomaaliyeed ay ka qaadaan, isla lacagtaa inay dadka shacabka Soomaaliyeed ku gumaystaan, weliba iyagoo u isticmaalaya xeer ka baxsan bini'aadanimada. Inta aan xog ahaan u hayo iyo inta markaan Soomaali jooga aan indhahayga ku arkay, aqliga bini'aadanka ma galayo. War aniga dhacdada igu yaabka badneed waxay ahayd wiil
Sheegi doono, wallahi kelmad been kuma daraayo. Xafiiska markii la gashtay waxaa la waraa, maxaa macawiista ku imaaday, aawa dharkaaga? Kelmadda ku jawaaba cajiibeed, wuxuu yidhi: dharka yaala adduunyada, dhar adduunya wax ma ahno, dharka aakhira wax ka fiican ma lahan. Anaa igu ciyaaraysaa miya? Anaa sheekas ii keentay miya? Haddaan biri dharkan soo gashan weyso, ani adiga misla shaqaynayno. Wuxuu yidhi birita labadan inaan kulmi doono Allahu aclam. Ninkaa marka xanuun ahaayo, sakraatulmoodkaa saaran, Ramadaanna 10-ka dambaa lagu jiraa. Marka ninkan wuxuu sameynayay, wallahi inaan been idiin sheegaynin, Abukar Laki ninka yaqaanaa yaqaano, waa la weydiin karaa, waa nool yahay, markhaatiga noolaa la dhahaa. Marka xilliga maqribka markii la gaaray, Muuse Suudi gadaashiisoo degan yahay, baawrac ma haysto, xaalkiisu waa xun yahay. Falaashaa loo dhiibay, hallaa falaashkan qaad, soo baa geynaysaa.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadda idin tahay soo tukada. Waa yahay, wax yar halkan ila fiiriya.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaama. Waxaan aada ugu faraxsanahay shalay ilaa maanta inaa dembigeygii oo dhan la masaxay. Waxaa keliya ii dhiman inaa xajka aado, laakiin waxaan aada ugu faraxsanayn mustaqbalka inay gabadheyda wax maanta social media ka socdo inay arki doonto, taasaana ku faraxsanayn.
Waa hadal aad iyo aad muhiim ah u ah, mug iyo miisaan la wey. Wuxuu ku leeyahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ilaa shalay ilaa maanta in dembi aad u badan layga dhaqay, laakiin waxa aanan ku faraxsanayn buu yidhi, gabadhayda mustaqbalkeeda inay arki doonto mustaqbalka, waxaan baanan aad ugu faraxsanayn buu leeyahay. Cajaa'ib, waa hadal nin macquul ah uu ku hadlo runtii. Fiiri meeshaan, waa hadal macquul ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaan aada ugu faraxsanahay shalay ilaa maanta inaa dembigeygii oo dhan la masaxay. Waxaa keliya ii dhiman inaa xajka aado, laakiin waxaan aada ugu faraxsanayn mustaqbalka inay gabadheyda wax maanta social media ka socdo inay arki doonto, taasaan ku faraxsanayn.
Bes. Cajaa'ib, cajaa'ib, maasha Allah, si fiican oo sharaf laba uga hadlay.
Oo gabadha guriga inuu ku weeraray ii sheegtay, oo inuu hinaafo iyo dhibaatooyin aanan halkan ka sheegi karin telefoonka ka yidhi bay ii sheegtay. Hooyadiisna waa cayr ree Ayaanla ah oo reer Nairobi ah. Gabadhaanna waxay kala tageen, sida ay ii xaqiijisay, wakhti adiga dhowr bilood ka hor ah, adiga almost 9 bilood miyaa mise adiga iima saxno bilaha, laakiin bilo ka hor ayay kala tageen. Okay, waa ay kala tageen. Dad hadda waa taqaanaa dabcan kala tegey, xoogaa xurgufa iska imaanaysa, weliba raggu kuma sii jiraan. Waxaa laga yaabaa ninka raggaahu waa iska damac badan yahay, waa iska howlo badan yahay, xoogaa biilka guriga inuu dhiibi jiray, kirada guriga oo dabcan sidaas ku bixi jiray, maadaama ay gabar u joogto meesha. Markay sidaa ahayd, xoogaa yara waxaa soo galay ninka odaga ahaa. Hadda raggu waa iska miriqmiriq badan yihiin, gabadhuna hadda waa gabadhaas celebrity-ga ahoo business womanka ahoo nin kasta hanqaloocaya moogta. Meelihii adiga dad marmaraya u arkay dabcan. Ninkii odaga ahaa mushakii isku furay, snaabkiisuu ku cararay xaafad sariir nin seexaaya, aniga kireed ma dhiibaayo camal. Hadda bandhow balaayo adigu waxaa ka taqaan ummadaan dhaqankeena lahayn oo meel kale u ka rida macnaha. Waxaan shuqul ragba caado rag ahayn uu ka dhacay, macnaha qandar hawlo aan loogu talagelin oo fogaatay ah oo adkaataya u galay.
Fogaatay oo adkaatay markuu galay, markuu sii adkaysana weerarooba soo qaadaba no duulaanuu gabadhii ku soo qaaday, sida la ii xaqiijiyey. Gabadhu ilaa hadda ma aysan hadlin. Inta public timid macnaha ma ayna hadlin. Waxay kuu muujinaysaa inay tahay qof xasaanad leh oo masuulah, ayadoo dumara oo intaasoo weerar lagu qaaday, oo intaasoo aflagaadaa loo geystay, oo islaan gurigeeda shaqaale ahayd loogu tubaraacayay, oo waxaasoo hinaafaa loo geystay, ayaysan ilaa hadda hadlin. Qofkana waxaa la rabaa in la siiyo macnaha wuxuu xaq u leeyahay. Xaq wuxuu leeyahay maahan lacag waxaan ka wado. Hadduu qofku qof wanaagsan yahay, Soomaalidu intaa ma taqaano. Qofku markuu dhiiqaysto, uu nolosha ka dhaco oo xaar dhex galo, uu isu soo qaawiyo, waxba kama sheegaan. Laakiin markuu wanaagsan yahay, sharaf leeyahay, akhlaaq leeyahay, dadkiisa ku dhex jiro, wanaag uu ka shaqaynayo, dantiisa uu ku foogan yahay, qof kastaa daba taagan. Mucjisadaan arkay hadda, bal fiiri dadka aalkulaystayaasha iyo kuwa iyagoo qabrada ka heensado dhacdhacaya soo galaya live-ka iyo cid wax ka sheegayda, cid ku mashquulayda, cid gadaal soo saarayda, cid dhahaysa hadda ka hor aan la shaqayn jiray iyo gurigiisaan marka shaqayn jiray ma arkaydi. Wax yaroo credit yar maleeda, sharaftaada ma dhowrata, akhlaaqdaada ma dhowrata, waa lagu daba taagayan. Garanow, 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 qola qola caagad kaa daba biyeysay, caagadaa lagaa daba biyeysana. Waxyaalaha cajaa'ibka oo qofku markuu xoogaa ira dadku bartaan dhibaatooyinka ah.
Arrinta Raage Cabdi iyo Qaaliladan wax yar baan madaxa ka goosanaya. Waxay ila tahay aniga gabadhaa iyo wiilkaasi iyagaa isqabi jiray, amaba hadda hadday doonaan isqaba, hadday doonaan kala tegay, hadday doonaan isku noqonaya. Haddeer dadka shacabka ah oo daawadayaasha ka ah xaajadoodana wax ka khuseeya ma jiraan, mid isxejiya iyo mid aan isxejinba. Dadkaas ubad baa ka dhexeeya, Ilaahay kala siiyey, dad kala maarmayana maaha. Arooya ku kadsoominina, faraha laga qaado. Dad waaweyn, kuwa macquul ah, kuwa iska hadla, kuwa kale, ummad Ilaahay oo dhan baa ka hadashay. Isaguna warkii oo dhan wuxuu kusoo gunaanaday: xajka keliya ii dhiman, wixii dembi aan lahaa waa laiga rogtay. Marka shalay saanay u wada faraxsanaayeen, saanay u faraxsanaayeen shalay, saanay u faraxsanaayeen, maantana saasaa suuqa loogu haysaystaa. Ama gabadha ha la ammaano, ama isaga ha la ammaano, ama yaan la ammaanin, mar walba labadooda isu dhan. Dadka kale oo dhanna xaajadoodu halkaasi ku dhammaanaysaa, finish. Cid wax ka soo qaadana ma arki doontid. Bal waxaynu u gudbaynaa Astaan TV ayaa lagu dhegan yahay, aad iyo aad baa loo haystaa. Gabar la yiraahdo, ma garanaysaa, gabadhan waxa waa ku caawinaynaaye wax noo fuli baa la yiri. Wiilkii la yiri badda Soomaaliya ka hadla, shaqadii baa laga cayriyey. Ummad badan, ummad badan, laakiin qofkii ugu horreeyay baan u malaynayaa oo Astaan ka cawda wuxuu ahaa Sharma Boy. Weligii mase hor fadhiisan doono qofkii lahaa ee Qurux Kudhiiglana waa arkay. Haatanna bal waxaynu daawanaynaa Qurux Kudhiigle iyo ninka la yidhaahdo Baabajey oo in badan lasoo shaqeeyey, waxay ka yidhaahdaan baynu bal eegi doonaa. Daawasho wacan.
Soomaalida hadda waxay ku leeyihiin Astaan TV dad xun waaye. Aniga goortaan sheegay ma dhoweyn in dadkani ay yihiin dad jecel hantida dadka Soomaaliyeed ay ka qaadaan, isla lacagtaa inay dadka shacabka Soomaaliyeed ku gumaystaan, weliba iyagoo u isticmaalaya xeer ka baxsan bini'aadanimada. Inta aan xog ahaan u hayo iyo inta markaan Soomaali jooga aan indhahayga ku arkay, aqliga bini'aadanka ma galayo. War aniga dhacdada igu yaabka badneed waxay ahayd wiil xanuunsan oo turjumaa ahaa, intay tiibisha ku dhacday yaa ay dhaheen cudurkaa inaadna qaadsiisid ma rabtid. Markaasuu wuxuu yidhi, bal shaqada waa ka tagaaye, dhib male, xanuunkaana Ilaaha keenay, wax un ii garta. Shaqadiina waa ka buriyeen, wax daawo ay siiyeen male, xanuunkaa waa u dhintay. Waxaa kaaga sii daran gabar hadda u shaqayn jirtay, filimaanta la jiljili jirtay, yaa mid ka mid ah maaneejarada wuxuu yidhi, isii aan ku siisto. Markaasay tiri, maya, sharaftayga waa ka weyn tahay. Shaqadii gabadhii sidaa loogu buriyey, ka war. Waxaaba kaaga sii daranba Baabajey isagoo xanuunsan intuu isbitaal galay.
Waa ninka dadka caanka ah u keeni jiray, waa ninka aniga naftirkeyga xataa markii ugu horreysay i geeyey, qof walboo caan ah keeni jiray, TV-gaa saameyn u yeelay. Markuu xanuunsaday biilkeeba ka jarteenba ruf. Wuxuu dhahay, aniga waa xanuunsaday, bini aadana ahay, wal hal isbuuc xataa ma jirta miya? Maya, waa laga jartay. Adika halkan wiilaa la ordaysay. Waxyaabaha ka daran waxaa igu sii daran Dooli mid la dhihi jiray, Allah u naxariistay, turjubaanta ku jiri jiray. Markuu dhintay aabihiisa waxay dhaheen iyo faamiligiisa, carruurta annagaa kula korinayn, iyagoo iska dhigaaya platform weyn inay haystaan. Dooli markuu dhintay, odaygii asagoo waayeel ee waardiyahay ku direen, iridday ka xirteen, isagoo le, war waxaan bini aadamnimo miya? Maxaa wax igu ballan qaadeen? Wiilkiyaa idiin shaqayn jiray. Yaa dadka Astaan ka shaqeeya dhan koraa laga wada fiirinaa, qofka hadli karta male ama shaqada lagaa buriyaa ay leeyihin. Waa dad jecelba bini aadanka inay ku takrifalaan iyagoo lacagtooda qaadanaya. Yaa war $8 ruuxa bini aadanka uu ku siinaya wuxuu kugu siinaa kambani Soomaaliyeed inuu horumariyo, adigana lacagtiisa ku cadaabayday. Waxaa kaaga sii daran xataa istizaa iyo kibir meelay ka gaareen. Wiil waxaa jira Astaan u shaqayn jiray qaybta turjumaadda, subaxii ilaa 5-tii galabnimo u shaqaynaa. 5-tii galabnimo markii laga gaaro, mid ka mid ah managerada oo ku jira qaybta turjumaanta ayaa wuxuu dhahay, timijarahaygana ka shaqeey. Waa nin subaxii imaaday, 5 shaqada ka baxay, haddana 5-kiya waxaa laleeyahay timijarahayga ka shaqeey. Markaasuu subaxii shaqada markuu ka soo daahay, waryaa maxaa ugu soo daahday? Allah, war bini aadana ah aniga, laba meelaan ka shaqayno ah. Markaasaa waxaa la dhahay, waryaa addoonkeyga inaad tahay ma ilowdi? Markaasuu wuxuu dhahay, addoon adiga kuuma iyo ilaahan u ahay. Shaqada laga buriyay. Ka waran wiilkii hadda masaajidka ku caraysaya? War waxaasi wax xaaraamiyaal ah. Haddana waxay leeyihiin boqolaal qof oo caan ah oo platformya haysta, iyaga u nacam leeyahay, international rufiyan u ah. Marka dadka Soomaaliya wax laga qabto waayo, waa damiirkooda waa dhintay.
Sheegi doono wallahi kelmad been kuma daraayo. Xafiiska markii la gashtay waxaa la dhahay, waryaa maxaa macawiista ku imaaday? Aawa dharkaaga? Kelmadda ku jawaaba cajiibeed, wuxuu yidhi, dharka yaala adduunyada dhar adduunya wax ma ahno, dharka aakhira wax ka fiican ma lahan. Anaa igu ciyaaraysaa miya? Anaa sheekas ii keentay miya? Haddaan beri dharkan soo gashan weyso, ani adiga misla shaqaynayno. Wuxuu yidhi, berita labadan inaan kulmi doono Allahu aclam. Ninkaa marka xanuun ahaayo, sakraatulmoodkaa saaran, Ramadaanna 10-ka dambaa lagu jiraa. Marka ninkan wuxuu samaynayay, wallahi inaan been idiin sheegaynin, Abukar Laki ninka yaqaanaa yaqaano, waa la weydiin karaa, waa nool yahay, markhaatiga noolaa la dhahaa. Marka xilliga maqribka markii la gaaray, Muuse Suudi gadaashiisoo degan yahay, baawrac ma haysto, xaalkiisu waa xun yahay. Falaashaa loo dhiibay, hallaa falaashkan qaad, soo baa geynaysaa, waxaa musalka caawa bixi lahay waaye, dabkaana ka qaadaysaa. Soobo wuxuu ka lugay dabka, wuxuu tagay Soobe ay ku taala. Markaas Sooboo tagay, fininkii uu geeyey, waa laga shubay, falaashkaa loo soo dhiibay, waa soo noqo, dabka u soo celiyey. Maqrib afkuu ku taagan yahay, wuu lugey, wuuna soo lugeeyey. Abuukarraka gurigiisuu tagay, wuxuu yidhi, Abuukarow, gurigeyga ma ka gaaraayey, dabkan u lugeeyey, soobaan u lugeeyey, waa ka soo noqo, dabkaa ku imaaday, adaan xaafadaada kuga imaaday, aan kula afuro. Wuxuu dhahay, caadi waay, kaala walaalka ila afur. Asoo daalan oo afuray, wuu isoo maray, wuxuu yidhi, xaaskeyga iyo cunugeeda oo iga xanuunsanaa rabaa inaan soo fiiriyo, waxay degan yihiin Yaaqshiid, Yaaqshiidaan aadaa. Ana marka mi dhahay baawraacsi, Abuukarlakina ma dhahay baawraacsi, macnaa qof dhima rabo waayaba adi. Dabkuu ka lugeeyey, Yaaqshiiduu u tagay, cunugiisoo soo shimay, xaaskiisa soo macsalaameeyey. Wuxuu dhahay, Xamarweynaan u socdaa, dhalinyaro saaxiibadeeda ahaan rabaa inaan la kulmo oo aan u tago, macawiistiina wataa. Waa baxay, dabkiiu tagay. Dadkaas hadda sheekada qaar dhagaysanaya waxaa laga yaabaa wuu ugu sheekeeyey, way og yihiin. Dabkiyo meeshii tagay Xamarweyne, tiimkii oo la kulmay, wuxuu gabaraa marka cacayn jirtay, waxay dhihi jirtay macalinka, way dhibi jirtay macalinka, af wuxuu ku hadlaa marka af oo reer Baraawi waxaas ku hadli jira. Marka waxay dhihi jirtay, macalin i cayno, wax i dheh, maxaan ku caynaa? Uu dhahay, suurtagal ma ahan bay gabadheeda taasiyaan ku caynaa. Markaas waxay dhahday, macalin, maanta maxaa kaa qaldan? Maya, waa iska daalanahay, waa iska xanuunsanahay, dhuuxa ishubmaayo, xaaladeeda ayaantaa ma fiicno, inaan kulmi doono ma aqaana, inaan idin soo salaamo aa idin kugu imaaday. Xamar weynoo ka lugeeyey, garaashka Muuse Suudiyo lug ku tagay, 6 saac habeenimo markay tahay. Adeerkiisa oo jiis ah aa ilbaabka ka furay. Ilbaabka markii laga furaa wadnaha laga qabta. Markaasuu wuxuu dhahay, adeer, hooyo aaway? Way jiiftaa, ha kicininuu dhahay, anigana xaaladeeda ma fiicno, jooradii iisoo qaad, banaanka iisoo dhig. Adeerkiisa birow ku boodaa, jooradiyaa loo soo qaaday, banaankaa loo soo dhigay. Musqusha biyo igeeyo dha, adeerkii oo naafaa u qaada biyaha musqusha u geeyey, baaldiga biyuhu isku gadiyey, wuu soo weyse qaatay, saliga salaadoo fiirsada, laba rakacoo dugtay, jooradii ku fadhiistay. Wuxuu yidhi, hooyo hadda igu wac. Hooyaa loogu wac, way imaaday. Hooyo wuxuu dhahay, intaas aniga aan kula joogay oon wiilkaaga ahay, weligay kelmad qaldamo ku dhahay? Mayo hooyo, iska kay cafi. Caawa waxay u eg tahay Inaan reer adduunye aniga aanan ahayn. Wallahi kelmad been kuma daraa. Wallaahi markaan joogaa, Ilaahu awlaadeeda iga qaad. Hooyo wuxuu dhahay soo fadhiiso. Hooyadiisa jilbahu madaxsaan u saaray, ashahaadan ku afkiis ku qabsaday, naftana waa ka baxday. Meedkiisa inta beesha ka wada shaqaynaysa waa wada tagnay, qof walbana waa la weydiin karaa. Saasoo ahday markuu dhintay, indhaha saas ahday, way xiran yihiin. Qof walba waxaa ku soo dhacay hadalkii ahaa maamulka iga cunay lacagtii arooska leegu aruuriyey. Maalintii yowmulqiyaama iilkaan u fadhiyaa, iilkaan u fadhiyaa. Ereygaasaa shaqaala inta ku soo dhacay ee wada ooyeen. Gabdha caan ah oo la yaqaano, codadkooda aad dhegaysateen, dhammaantood waa wada ooyeen. Wa rabbulciza waa fahamta soo maahan? Maanta meed waaye, waa wuu duugan yahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Laakiin 10kaas dambe Ramadaanka wax filan ah ma codeyn, wuu diiday inuu codeeyo. Masaajidka Qur'aanka, masaajidka Qur'aanka, masaajidka Qur'aanka. Ilahay khaatimada waa u toosiyey, asagoo qoslaayo oo dhoola caddeynayo dhintay, laakiin si fiican loolama dhaqmin. Xaqu asaga leeyahayna waa laga cuni jiray, wax walbana waa laga cuni jiray. Xaqaasaa maanta hadlooyo, dhibaatadaas loo geystay maantay hadloosaa, ninkaanay ka dhex hadloosaa Najiibkan Macalin Maxamow. Kollay codkeyga dad badan oo gaari doonaa oo intay muuqaal ka sameeyaan ee magaciisa iyo sawirkiisa soo saari doonaan. Nin si fiican loo yaqaano waaye. Ani qof inaan magaciisa sheega ma doonaayo, qof inaan ku xadgudbo ma doonaayo. Waa fahanteen soo maha? Laakiin dulmiga wax fiican.